Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV, waana 1da bisha sagaalaad ee 2021. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Tigreega oo qaab la yaab leh dunida kaga helaya dhaqaalo xaddaafa iyo dowladda federaalka Itoobiya oo ka walwalsan qaabkan cusub ee TPLF ay hindistay. Abiy Axmed ayaana taladu ku ciirtay. Dowladda Itoobiya waxay ka dayrisay xaaladda Canfartii ka barakacday dagaalkii Soomaalida iyo Canfarta iyo qayladhaan haraysay gobolkaasi saraakiishii ka dagaalamaysay. Haddaba ilaa iyo hadda maxaa loo qabtay Canfarta halkaasi ku dhibaataysan? Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland midba midka kale wuxuu la goobayaa dabin uusan dib uga fakan doonin. Garowga iyo Dhuusamareeb waa la iskala tegey oo xarumaha maamulada kale ayaa laysku hayaa. Haddaba kee u dhow inuu markan guusha helo? Jowhar abaabul ciidan oo laysku dayey ayaa u muuqda inuu fashilmay, waxaana madaxweynaha Hirshabeelle uu isugu yeeray saraakiil AMISOM ay ka mid tahay. Awaamir cusub oo dhanka ammaanka ah ayuuna duldhigay. Haddaba xaggee loo dhaqaaqaya? Coldoon waxaa lagala baxay jeelkii Mandheera ee uu ku xirnaa, guud ahaanna meelihii loo malaynayey in la geyn karo waa laga waayay. Maxkamadda gobolkuna warba ma hayso. Xogaha ilaa iyo hadda ehelkiisa laga helayo waa kuwa walwal leh. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka Waddanka TV. Haddii aan ku bilaabo, Tigreega waxay hindiseen qaab cusub oo ay dunida uga helayaan dhaqaale xaddaaf ah. Dowladda federaalkana waxay ka walwalsan tahay qaabkan cusub ee TPLF ay hindistay. Abiy Axmed ayaana u muuqda in taladu ku ciirtay. TPLF oo waayihii u dambeeyey dagaal kula jirtay ciidamada federaalka Itoobiya ayaa hadda waxay hindiseen qaab cusub oo ay ku heli karaan lacaga xaddaaf ah, waxayna hadda u muuqataa TPLF in awooddeeda ay ku soo bandhigtay gudaha Itoobiya. Waxay gudaha u galeen bakhaarada keydka ee hay-adaha gargaarku ay ku lahaayeen gobolka Amxaarada, waxaana arrintaasi ku eedeeyey Maraykanka oo sheegay ciidamada TPLF in ay boob ka geysteen gudaha gobolka Amxaarada. Ciidamada Tigreyga ee TPLF ayaa u muuqda kuwa hadda awoodoodu ay tahay mid xaddaafa. Waxay gudaha u galeen deegaanka Amxaarada iyo deegaano kale oo ka tirsan kuwa Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda u muuqda kuwo gabaabsi ay tahay awooddooda, islamarkaana dib u sikanaya. Saraakiisha hogaaminaysa waxay inta badan warbaahinta u sheegaan in xeelado dagaal ay deegaanadaasi uga baxayaan, waxayse u muuqdaan in awoodda Tigreegu ay mar walba gadaal u riixayso. Waxaa hadda Tigreegu la sheegay kulamo ay yeesheen kadib in ay ku gorfeeyeen sida ay u heli lahaayeen dhaqaalo, maadaama dad aad u fara badan ay ku barakaceen gudaha gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ee dagaalka kula jirta Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay soo jeediyeen in guud ahaanba deegaanada ciidamadaasi galaan ay ka qobsadaan wax xamaal iyo mood yaalla, waxaana hadda ay bilaabeen arrintaasi iyagoo ka bilaabay gobolka Amxaarada. Waxay gudaha u galeen hay-adaha gargaarka bakhaarada kaydka ay ku lahaayeen gobolkaasi Amxaarada oo loogu talagalay dadka Amxaarada ah, waxayna ciidamada TPLF si toos ah ula baxeen dhammaanba bakhaarada kaydka yaalay, iyagoo meesha ka saaray gargaarka ciddii loogu waday. Waxayna sheegeen in dadka reer Tigrey ay u baahan yihiin gargaar aad u fara badan, maadaama gobolka Amxaarada uusan ka dhicin dagaal la mid ah midka ka dhacay gobolka Tigreyga. Guud ahaanba Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid gubanaysa, waxaana laga soo wariyey in kooxa hubaysan ay dilal ka geysteen deegaano ka tirsan Benishangul. Waxaa sidoo kale jira dagaallo xooggan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay u dhexeeyey ciidamada Tigreyga iyo kuwa Itoobiya. Dagaaladan intooda badan waxaa guula ka kala sheegtay labada dhinac. Xogo dadka deegaanka laga helayo waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya lasoo riixayo, dagaalkuna deegaano badan oo horey uusan uga dhacayn uu hadda ku faafayo. Dagaalada ayaa hadda waxay ka soconayaan dhulal la sheegay in ay yihiin kuwo aad u baaxad weyn oo cagaar ah, inta badanna ay adag tahay in dagaalada ka soconaya si dhaqsa ah loogu joojiyo. Xoogaga Tigreygu waxay sheegeen in duulimaadkooda ay ka sii wadayaan gudaha waddanka Itoobiya ilaa inta ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka saarayaan aagaga amaba ay tegayaan Addis Ababa. Waxayna u muuqataa Itoobiya hadda mid gubanaysa marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan waddankaasi. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa weerar dhankeeda waxay ku qaaday saldhig ciidamada Oromiya iyo kuwa dowladda federaalka ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gudaha gobolka Oromiya, waxayna sheegeen in ka badan 100 maxbuus in ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay sii daayeen maxaabiis siyaasad u xirnaa oo ku jiray jeelal ku yaala deegaanada ay weerareen. Waxaana hadda Itoobiya u muuqataa mid qalqal weyn uu galay guud ahaanba ammaankeeda iyo siyaasaddeeda. Canfartana xaaladoodu aad bay u adag tahay. In ka badan 100,000 oo qof oo la sheegay inay ka barakaceen dagaalka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa hadda waxaa gargaar gaarsiinaya hay-adaha cunnada, waa hay-adda cunnada adduunka iyo dowlad deegaanka.
Canfarta waxaa sidoo kale qayb ka qaadanaysa dowladda Itoobiya. Qayladhaantan waxaa dirtay Itoobiya, waxaana hadda leeyahay xaaladdu waxay ku adag tahay barakacayaashii ka barakacay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, halka deegaanada Canfartu horey usoo warartay ee gobolka City ay maanta ka dhaceen banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo duulaanka ay Canfartu ku hayaan gobolka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee City. Deegaanada qaybta ka ah Garbaciise iyo deegaanada kale ayayna jab kala kulmeen Canfartu, iyagoo hadda u qaylo dhaansaday dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland midba midka kale wuxuu la goobayaa dabin uusan dib uga fokan doonin. Garowe iyo Dhuusamareeb waa la iskala tegey oo xarumaha kale ee dowlad goboleedyada ayaa la isku haystaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland waxa uu midba midka kale la doonayaa in siyaasadda uu ka tuuro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay in xilligan uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu dhaggiisa Qoorqoor weydiistay inuu garab istaago si ra-iisul wasaare uu helo qof Qoorqoor uu wato, waxaana la sheegay in Qoorqoor u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuu garab istaagi doono, kagana baahan yahay marka uu ku guulaystay xilka madaxtinimada in uu ra-iisul wasaaraha siiyo qof ka soo jeeda Galmudug oo weliba uu gacantiisa kusoo qoranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Balse waxaa jira arrin u qarsoon oo ah inuu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoorqoor ayaa u muuqda inuu yahay qof aada ugu dhow siyaasad ahaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kala shaqeeyey inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in Kismaayo iyo Garowe xilligan aysan doonayn Qoorqoor in saameyn badan uu ku yeesho doorashada Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda. Waxaana loo arkaa haddii Siciid Deni uu ku guulaysto madaxtinimada dowladda federaalk Soomaaliya, Qoorqoor inuusan heli doonin fursado badan. Taasina waxa ay meesha ka saaraysaa in labadan mas-uul siyaasad ahaan ay is aaminaan. Balse labadan mas-uul oo siyaasadda qosolka ku dhisan inta badan ku maareeya noloshooda ayaa u muuqda kuwa hadda midba midka kale u maleegayo dabin uusan kasoo waaqsan doonin. Siciid Deni waa mas-uul inta badan lagu yaqaan siyaasadda isku soo dhowaanshaha iyo qosolka ku salaysan, isaga oo arrintaasi kula dhaqmay midowda musharaxiinta, ugu dambaynna uga siibtay xilligii la sugayey in la wadaago wixii ka soo baxay duulaan ay wax badan wada qaadeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana hadda ah dhanka siyaasadda budo gaar u tuman, waxa uuna howlihiisa gaarka a wataa isagoo kaashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midowda musharaxiinta ayaana wejigabax kala kulmay tallaabooyin dhowr ah oo ay qaadeen dhanka Puntland iyo Jubbaland, iyagoo hadda saaxiibadooda siyaasadda ee dowlad goboleedyada aan gacan ku hayn. Hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada dhankooda ayaan doonayn in ay soo dhoweeyaan midowda musharaxiinta, maadaama horey siyaasad ahaan ay ugu dhowaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, haddana xubnahaasi ay kala durkeen. Jowhar abaabul ciidan ayaa la isku dayay. Xubno ka tirsan musharaxiinta aqalka sare ee dalka ayaa la sheegay in qeybtood ay hanjabaado direen, abaabul ciidanna isku dayeen inay ka sameeyaan gudaha magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubnaha isku dayaya in abaabulka ciidan ay sameeyaan ayaa waxa xoguhu tibaaxayaan inuu hogaaminayo Muuse Suudi Yalaxow u arka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in siyaasad ahaan uu ka fog yahay. Xubno aada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay la loolamayaan Muuse Suudi Yalaxow oo 4tii sanee lasoo dhaafay ahaa senatar matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana loo arkaa in hadda Muuse uu hanjabaada ka dirayo magaalada Jowhar. Ciidamo ayaa lagu soo bandhigay aagga Jowhar, waxaana la sheegay in laga hortegi doono dowlad goboleedka Hirshabeelle haddii sida dadka shacabka ay rabaan aan loo maarin, taasoo ah in Muuse Suudi mar kale lala doonayo inuu noqdo senatar ka tirsan aqalka sare ee dalka. Waxaase la sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu ka doorbidayo mas-uuliyiin kale oo dhanka siyaasadda aqoonta ka soo galay, uuna u arko in iyagu ay matali karaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka war helay abaabulada ka soconaya gudaha magaalada Jowhar iyo daafaha magaaladaasi ayaa guud ahaanba isugu yeeray laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale kulankan ammaanka looga hadlayay ka qayb galay saraakiil ka tirsan AMISOM. Waxa uu sheegay doorashada in boolis loo diyaariyey, balse ciidamadan laga doonayo in guud ahaanba magaalada Jowhar iyo deegaanada ka agdhow ammaankooda ay sugaan kana hortagaan cid walba oo isku dayda in qalqal amni ay geliyaan. Xogaha ayaa tibaaxaya in ciidamo aad u fara badan loo diray guriga hadda uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena uu amray in gurigiisa uu ku jiro wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo aagaasi ka socdana ay la doonayo inay la socdaan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Coldoon waxaa lagala baxay jeelka Mandheera oo uu ku xirnaa, guud ahaanna meelihii loo malaynayay in la geyn karo waa laga waayay. Maxkamadda gobolkuna waxay sheegtay in wax war aysan ka hayn ilaa iyo hadda ehelkiisa.
Waxay sheegeen in keliya ay ogyihiin in halkaasi uu ku sugnaa xalay fiidkii hore oo qaar ka mida ehelku ay ku booqdeen. Lama oga halka rasmiga ah la geeyey. Waayihii u dambeeyeyse waxaa soo baxayay warar aad looga walaaco oo ku saabsanaa in laga bixin doono gudaha Somaliland, laguna soo xiri doono xabsiyo waaweyn oo dadka lagu cadaabo kuna yaal waddanka Itoobiya. Arrintan ayaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan baadariyaal iyo dad jinsiga dhanka isku galmooda ah oo aad uga soo horjeeday Coldoon, iyadoo loo arko intaasi ay sababi karto saameyn ba'an oo ku timaada dadka reer Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga Coldoon halka la geeyey, waxaana la sheegay arrinta soo dedejisay in Coldoon lagala baxo jeelka Mandheere inay tahay culimo aad u fara badan oo u dacwooday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo culimmadani ay ka codsadeen in la sii daayo Coldoon oo aad dadku ay ugu dhibeen. Qaar ka mid a culimada ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana la sheegay in xubno ka mid a dadka horey u haystay ee diin ahaan ay isku haysteen ay culays ku saareen Somaliland in guud ahaanba jeelasha maamulkaasi laga bixiyo. Waxaa aad looga yaabaa in loo qaado Coldoon gudaha waddanka Itoobiya, iyadoo waayihii dambeba ay soo tariyeen wararka arrintaasi la xidhiira. Haweeneyda u dhaxda Coldoon, saxafigan caanka ah, ayaa sheegtay in xaaladiisa ay ka walaacsan yihiin, horey nabarro dhibaato ah ay ugu geysteen ciidamada Somaliland, xarig loogu daray Mandheere oo aad dadka loogu cadaabo la geeyey, haddana aysan garanayn halka jaan iyo cirib uu dhigay, iyadoo ka codsatay mas-uuliyiinta Somaliland ku matala in arrimahaasi ay xil iska saaraan. Xildhibaanada, culimada iyo dadka bulshada rayidka ah ee Somaliland ayaa waayihii dambeba dalbanayay in xorriyaddiisa uu helo, waxaana aaminsan yahay arrintaasi in culays lagu saaray Somaliland. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo, nabad.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.